Halkan waxaa ila fadhiyaa guddoomiyaha hay'adda diiwaanka sekadii samafalka qaranka Somaliland, Sheekh Dr. Siciid Maxamed Faarax. Sheekh, waxaa jirta muddooyinkii ugu dambeeyey dalka waxaa muddo sanada ka howlgelayay shirkad la yidhaahdo Forever Living Product. Shirkadaas waxay soo saartaa waxyaabo dabiiciya oo ay ka mid tahay dacarta oo siyaabo kala duwan loo adeegsado. Waxaa jirta shirkadaasi dadka wax ka iibsada markay iibsadaan waxay ka noqdaan qayb ka mid ah shirkadaasi, iyagoo macaamiil kale haddii ay keenaan ku helay ujuuro. Arrintaasi diinta islaamku maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaan?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لقمان هذا رديق بلشة تي في وان السلامة يا aad baa ugu mahadsan tihiin su-aashiinan. Haddaan su-aasha kusoo dhowaado ku saabsan kambanigan aad sheegtay Forever, laba qaybood ayaan jawaabteeda u kala qaybinayaa. Qaybi waxa weeyaan khibradda gaarka ee anigu aan u leeyahay kambanigan ama barnaamijkan. Qaybta labaadna shareecada islaamka ama diintu maxay ka qabtaa, shareecada islaamka aynu waafajinaynaa, markaa ma la socotaa mise way ka soo horjeedaa shareecada? Tan ku saabsan marka ugu horeysa khibrad ahaan, dad badan oo faamiliga ama qoyska ama asxaabtayda baa ayaa kambanigan xidhiir lalahaa. Waxay ugu lahaayeen wax kale maaha, waxay isticmaali jireen alaabtan kambanigu leeyahay. Aniga laftarkaygu alaabtan waxbaan ka isticmaalay, hadday tahay baashan kilakilada deodoranta, hadday tahay cadayga lagu cadaydo, hadday tahay malabkooda, hadday tahay sharoobo la cabo oo lafaha adkaysa, hadday tahay tu kale oo akramakumullah caloosha socodsiisa ama caloosha maaragtay qofka baniaadamka nadiifisa. Product ilaa 7, 8, 9 ayaan ka isticmaalay. Dabeetana Dubay anigoo maraya baan haddana nasiib u yeeshay kambanigii baan isiri bal amaba ay waxaasoo dadi barnaamijkan ay isticmaalayaan qaabkan suuqgelinta tan iyo waxan, bal kambaniga tagoo soo warayso oo bal arrintaa ka daba tag. Anigu kambaniga waan tegey safarka, anigu Dubay dana kale u leh, waan kambanigii waan tegey. Ninka meesha haysta ee managerka kambaniga oo dhan ee qaybtan Middle East ama Sharq al Awsat ka mas-uul oo nin Tunisia oo nin fiicana ayaan la kulmay. Ninkii baan ka waraystay sidaa wax u iibisaan, sidaa wax u samaysaan, suuqgelinta sidaa u samaysaan, maadadiinu maxay tahay. Intaasaan taanu barnaamijyahaan soo ogaaday. Dadna waxaan soo ogaaday markaan shuruudihii suuqgelinta shareecada islaamku ay dhigtay inay siday xalaal uga dhigto ilaa 7, 6, 7 shardi, lix iyo toddobadii shardi baan arkay oon si yani practical waxaan u arkay inay kambanigani uu waafaqsan yahay shuruudaha loogu talagalay in yani shareecada islaamku ay fasaxday. Horta marka ugu horeysa waxaan beeca la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdo mucaamalaadka waxaa asal u ah inay xalaal tahay, wax shareecada ama nasigu inaga hor keeno mooyaane. Si guud wixii mucaamalaadki waa xalaal. Ilahay wuxuu yihi waxala Allahu albeyca waxarama ariba. Waxaan jeclaa inaan si fiican ba yani waqti haddii siisidoon si fiican kugu sharxo. Ilahay wuxuu xalaaleeyey beyca, waxaanu inaga xaaraantinimeeyey ribada iyo noocyadeeda oo dhan. Kambanigani wuxuu iibinayaa alaab, alaabtaasi horta waa alaab xalaala, xalaal bay tahayoo majliska ama fadhiga islaamiga ah ee cuntooyinka ee Maraykan ku yaala ayaa laga haystaa certificate in maadooyinkan dacarta laga sameeyey ku jira ilaa 200 oo alaabtoodu waa ilaa 200 oo nooc oo kala gedisan. Labadaa boqol ee nooc inaanay hal shay oo xaaraani aanay ku jirin ayaa cad. Warqadaasoo certificate-ka waa la hayaa. Marka waa xalaal. Ta labaad waa muntaj ama waa product ama waa alaab fiican oo qurux badan oo dee waad ogtoon oo adduunku wixii USA ama Maraykan lagu sameeya ugu quality fiican Maraykan baa lagu sameeyey. Horta alaabtan alaab meel kale ama China ama meel kale laga soo qaaday maaha, waa alaab Maraykan lagu sameeyey. Qishi male, tuuganimo male, maxay ahayde, isla wareegsi male, dulmi male. Wuxooda waa wax waadixa oo alaab la kala iibsanayo, hadhcad la kala qaadanayo weeyaan. Waxa wax laga qaadanayaa ama macaashka la qaadanayaa waxa weeyaan waa faa'iido uu qofka baniaadamka ku helayo juhdi, dadaal, soo jeed, tababar uu sameeyo. Habeenkii waxay isla galaan 9-ka habeennimo, WhatsApp bay leeyihin. WhatsAppkaasaa ninkii ku jiray wuu sharxayaa, tani faa'iidadaasay leedahay, tani kanay leedahay, kan sidan u iibiya, kan sidan sameeya. Marka wuu safrayaa qofkii. Markaa Luqmaanow wuxuu wax ku helayaa waa juhdi iyo dadaal iyo wakti iyo de maskaxdiisii uu meeray uu meesha u geliyey. Fiqhiyan, xagga fiqiga waxa weeyaan ay mas'alad cusub, masaladana may jiri jirin, waa mas'alad cusub suuq taswiiqda noocan ama waxaan iibka noocani. Dabeetana waa inaad shareecadii islaamka aad toob u gelisaa hadday gelayso, haddaanay gelayna markaa wixii waa la diidayaa. Culammadu waxay u taqaanaa beeca noocan ee kambanigana sameeyo Jicaala wax loo yaqaano. Jicaalada waxay culamada kuwa kale yidhahdaan, waxay yidhahdaan alwacdu biljaa'iza, ballanqaad hadiye, jaa'isad ama hadiyad in qofku helayo. Marka jicaala la yidhahdaa. Ilahay subxana wa tacala jicaalada kitaabkiisa wuu inoogu fasaxay Suuratu Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay aayad oo arrintaa ka hadlaysa oo sharxaysa in Ilaahay subxana wa tacala qofka bani aadamka uu ogolaaday inuu wax iibin karo, inuu wax dee abaalmarin lagu siin karo wixii qofka bani aadamkii uu la yimaado. Taa markaynu ka nimaadno, wuxuu Ilaahay jala wacala inoo sheegay waliman jaa bihi ximlu baciir, qofkii la yimaada ee helaa waxaana la deydeeyo waxa weeyaan awr yani raran ayuu qofka bani aadamka helaya. Marka waa jaa'isadii la helayay, waa jicaalo waxa shareecada islaamka u taqaano. Caqdigani marka waxa waa caqdi loo yaqaano wacdu biljaa'iza, ballanqaad jaa'isad, in qofka bani aadamka hadduu waxa iibiyo inuu jaa'isad ama abaalmarin uu qofka bani aadamkii uu helayo. Caqdigani maaha siday dadka culamadu beri sheegayaan laba caqde, beycatayn fi beyca, laba beyc oo isku dhex jira oo odhanaysa shaarkan iga iibi, anna shaarkan aan kaa iibinaya. Taa shareecada islaamku ma ogola. Waayo shaarkaad waxaad u iibsanaysaa, shaarkayga waxaad u iibsanaysaa, yani qofku wuxuu iibsanayaa siduu waxa kale uu helo, maaha maadadan. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu iibsado wixii uu isagii doonayo, isagii u baahan yahay. Laakiin marka labada beycadood waxa weeyaan in qofka bani aadamkii adna kan iga iibi, anna kan aan kaa iibinaya, beycatain fi beyca baa la dhahdaa. Taa shareecada islaamku ma ogola. Beyc iyo sulfo maaha wax la kala deynsanaya maaha, wixii kaash baa lagu bixinayaa. Waxa weeyaan shardi beyci ma leh oo wax shardiyo oo ku jira ma jiro. Beycan taswiiqan waxaa loo yaqaanaa ama suuqgelinta waxaa loo yaqaanaa ataswiiq ashabaki ayaa loo yaqaanaa, taswiiqa shabakiga ama network wax loo yaqaano, network ayaa loo yaqaanaa. Taa khibraddii baan kaaga yaro sheekeeyey anu lahaa inaan waxaan ka daba tegay, anuu soo baaray, waxaan kaga yaro sheekeeyey shareecada islaamku si guud waxay ka qabto. Shuruudihii haddaynu deg deg u sheegno ay baashan ku ansaxaysay hadday sax tahay. Culimmadu shuruuday u sheegtay taswiiqa noocana ee shabakiga loo harami maaha, haramigu wuu ka duwan yahay kan shabaki baa la dhahdaa. Taswiiqa shabakiga in uu jiro product ama maadad la iibinaya oo la taaban karayo, tii way jirtaa. 200 oo maadadood bay hayaan, dawadii cadaygay hayaan, cadarkii bay hayaan, kariimkii bay hayaan, kii la cabay sharoobadii bay hayaan. Wixii waa wax la taaban karayo oo weliba quality leh, qofkuna uu iibsanayo siduu ugu intifaacdo, isagu uga faa'iidaysto. Taasi waa kow, tii way jirtaa. Markaa kambanigeenni maadadii waynu haynaa, 200 oo maadadood baynu haynaa oo la iibinayo, ama 200 oo shay oo la iibinayo. Tii labaad, culimmadu waxay sheegeen in aan qofka bani aadamkii markuu membership gelayo ama uu xubin noqonayo inaan lacag laga qaadin. Imika adu haddaad istiraahid soo gal application, dalab baad buuxinaysaa inaad soo gelayso, dalabkaagii baa la qaadaya oo lagu process garaynaya, number baa lagu siinaya, numberkaa lacag lagaaga qaadi maayo. Dalabkaasaad soo gudbisay lacag lagaaga qaadi maayo. Haddii lacag lagu idhaahdo bixi $50 oo fee ama $100 oo fee, halkaasi xaraan, taasi xaaraan bay noqonaysaa. Shardigaa labaad way waafaqsan tahay oo dalabka wax lacagoo lagaa qaadaya ma jirto. Ka saddexaad, lagu odhan maayo inta lagu qasbo qalinkaa iibso, muntajkaa kaa iibso, lagugu qasbi maayo. Kii aad doonaysid inaad iibsatid, kii aad adigu faa'iide ahaan aad ka faa'iidaysanaysid ayaad Luqmaanow aad insha Allahu tacala aad iibsanaysaa. Arrinta labaad, waxaan la kala qaadanayaa waa cumuula, waa commission oo kale. Waxaa la isku haystaaba commissionkaasi ma bannaan yahay mise ma bannaana. Commissionkaasi wuu bannaan yaho, qofka bini aadamka ee dad keenay, dadkaasuu keenay, wixii ay iibiyeen ayuu commission ku yeelanaya. Dadkii isagii baa tacabkiisii geliyey, isagii baa u sharxaya, isagii baa ka warhaya. Ta kale, commissionkanuu qaadanaya ku furan oo 300 ee qof ee uu keenay maaha, saddex generation oo keliya, saddex tallaabo oo keliya ayuu wax ku qaadanaya. Maxaa laga wadaa? Dee ka tobnaadee uu keenay maba gaari karo, iskiina dad buu sii keenay, waxay qofkii ma controli karayo, dulmi bay noqonaysaa marka inuu kuwa wax ka qaato. Laakiin saddexdan group ama saddexdan generation waa saddex uu controli karayo. Habeenkii telefoon isu dirayaan, WhatsApp ka wada hadlayaan, Facebook ka wada hadlayaan, WhatsAppka isugu soo gelayaan. Waa saddex group uu taladii iyo tusaalihii iyo culayskii iyo juhdigii uu gelinayo. Taasina taana way ka soo baxeen. Taswiiqan shabakiga loo yaqaano weliba kambanigani uu sameeyaa ballanqaadya ma leh. Kambaniya haramiga iyo qolooyinkaa kale waxay ku odhanayaan multimillionaire baad noqonaysaa, hebel baa soo galay bishii hore 300,000 buu helay, hebel waxaa ma leh. Wixii aad dadaashida aad qabatid unbaad wax ku helaysaa adiga iyo dadka kale ee waxaa ka faa'iidaystay. Ta kale, waxaa shuruudaha ka mid ah in qofka bani aadamka maaragtay commissionkiisa la siiyo oon la dulmin. Waxaa kadalika ka mid ah in laga ilaaliyo kambaniga iyo taswiiqa iyo suuqgelinta waxaa loo yaqaano qimaarka, in laga ilaaliyo qararka, in laga ilaaliyo beenta, in laga ilaaliyo ribada. Intii oo dhanna waanu soo baadhnayoo kambanigaasi qarar ma leh oo khiyaamo ma leh oo waa muntajkii baaba jira, qimaariyo qarar toona ma laho, muntajkii baa la taaban karaya wuu jiraa. Meeshii riba ma laho oo wixii waa wax la kala iibsanayo, saddex wixiina qofkii loo xisaabinayo, beecii baaba jira Oo riba meesha kama muuqda. Ta kale, aklu amwaal innaasi bilbaatil lama jiro, dad xoolahoodii laga dhacaya ama laga khiyaameynaya ma jiro. Han soo duuduubo, waxa weeyaan horta su-aasha waad ku mahadsan tahay. Ilahay waxaynu ula hortegayaa kambaniga baadhistii aan tegay, aan soo baadhay, shuruudihii fiqiga ayaan ku waafajiyey in kambanigaasi uu xalaal yahay, dadkuna ay ka ganacsan karaan oo qofka banaadamka member ka noqon karo. Oo waxa weeyaan shuruudihii aynu sheegnay hadduu qofka banaadamka ka soo baxo, waxa weeyaan kambanigaasi insha Allahu tacaala wax dhibaata insha Allahu tacaala ma leh. Qofka banaadamka waswaaska ha iska ilaaliyo, dacaayadii waxaan loo baahnayn ha iska ilaaliyo. Waxa weeyaan qofka haddii wixii uu cilmi u leeyahay aqoonna ha soo bandhigo, haddii aanu aqoonna u lahayna tagas la isu diro iyo telefoon la isu diro la iska hadlaya uun. Soomaali hadal baa dilay. Qofku ma ogola inuu waqti geliyo, inuu baxthi sameeyo, inuu wixii soo baaro, inuu research sameeyo. Hebel baa yidhi, heblaayaa tiri, wixii xalaalna ku noqon maayaan, xaraamna ku noqon maayaan. War Ilahi subxana wataala aynu ka cabsanno, wixii Ilahay noo xalaaleeyey inaan iska xaaraantinimaynin. Kambaniyada noocan oo kalena ha la taageero, een haramiga ahayn ee shabakiga ah ha la taageero. Shaqogelin bay samaynayaan, wadankii bay maadooyin cusub ku soo kordhinayaan. Iminka product cusub oo Maraykana baa ay soo kordhiyeen, dadkii bay shaqa abuur u sameeyeen. Waxa weeyaan qolooyinkii wax keenkeenay baa faa'iide ku helay, ummaddii waa wada bilaa shaqo, makhaayadaha fadhida, shaqa abuur baa meesha yimid. Waxyaalahaas oo kale inay dowladdu dhiirigeliso, shicibku uu dhiirigeliyo, dacaayadda iyo waxaan rakhiiska ah bilaa micnaha inaynu iska ilaalino, inagoo Ilaahay subxana watacaala kaga cabsanayna. Ilahay khayrka hayna waafajiyo, dembigeeni ka waalidkay baa Allaha dhaafo. Kambaniga iyo dadka ka shaqaynayana khayr badan baan u rajaynayaa, waanan u soo ducaynayaa. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.